Horta qof shisheeyo ajnabi dayn maayaan, taa ku biyo caba. Innaga meytiyeenni iyo haldoorkeenni iyo madaxdeenni iyo mas-uuliyiinteenni iyo waxaa ku yidhi cid walba wadana, ma fahantay?
Wallah beena ma.
Eeg dadka meytidooda ka tegi waayey, maxaa idinla tahay inay ka tagayaan?
Habaryar, hal mar kaa dhex gale. Habaryar.
Maxaad dhex geli kartaa?
Hee habaryar.
Kama tegayaan, kama tegayaan.
Hee habaryar.
Waa usoo diray habaryar, ina Faysal ii soo dirto.
Haye haba.
Hadda kuu soo
Haye xabiibti, imakaan kuu soo dirayaa habar yar. Haye, imakaan kuu soo diraya.
Haye habaryar.
Ina Faysale taa la iskuma bahid hadda iyadu ninka maysa caynaynin.
Habaryar balkii habaryar lambarkayga siiba degdeg.
Ninka waxay ku lahay sida wiilasha islaameed, xitaa wiilasha yararkaa oo maxaa la dhahay aan waxaan shaqo ku leh, iyaga laftirkooda sumcadoodii lagu xadgudbay.
Shuushiya, waxba kuu sheegaa.
Qalbi.
Ma gabadhan ida inay iska yar fududo, gabadh dhalinyaro oo dhadha oo iska cadaana la dhaqantay tahay. Gabdhaha caanka oo dhan laabta way geliyaan.
Waa da caruurteennaan oo kale say wallaahi daa wadamadan ku koray.
Gabdhaha caanka oo dhan, kuwa Afrika jooga, kuwa Kenya jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kasta jooga, inamaan qabin oo u wada mehersanayn oo Soomaaliyeed oo sidooda caana hag bay wada siiyaan walaal. Wayna wataan gacmahana way isqabqabsadaan, meelana cuntay ku wada cunaan.
Waaba garan waaye.
Runta markaan isu wada sheegno, cid wax ka duubtay iyo cid luuqiya u gelisay iyo cid ku cayda toona lama arkay.
Sax.
Gabadha ninkaasay ku cusuriyeynayaan oo ku dirayaan.
Haa, ninka ajnabiga kuwa ma cunsuriyeeyaan.
De waa intaasba de waaba intaas.
Waa run.
Awal waxay dhahayeen moogtahay waa gaal iyo diin ma haysata moogta 10 jeer intay soo fadhi. Xitaa waxaan xasuustaa kuwa dadka gaalaysiiya maarata fuustoy intay u tagtay ku tiri anigu muslinaan ahaa, soo ima maqlaysin haa waalidkeedna dhala, xitaa hooyadeed waa ti kasoo hadashaysa markii dambe. Waa wallaahi bilaa Salma waa lala degay, ma fahantay?
Ka waran.
Ma fiicna intaan ka badan bullying in lagu sameeyo gabadha, waana qof iska qalbi fiican.
Walaal waa
Salma waa carruurta wadamadan isaga dhalatay, say wallaahi isaga korta wadamadan oo say wallaahiga qalbi xaaranay leedahay. Ma ahan maaragtay kaftan iyo waxay ka tahay iyo farxad intaa.
Teeda Teeda kale ma ogtahay habar ina Faysale, berigaan guursanaya anoo buuran baa waxaan ku idhi odagayga waxaan waa hereditary, faamilkeenoo dhan baa buuran, habaryaraha eedooyinka wada balbalaadhana, waxaan waa yani waxba lagama qaban karo. Sidii buu igu guursaday. Mise anoo futo qoryalo footo kifla ku galay bay usoo direen luuqa, suu yidhi sodigan caatada ahaa. Marka Soomaali waxba qarin maayaan, ma fahantay? Wax meel walbaa iska soo maraya, kor iyo hoos, deriska, xaafadihii waa lagu soo dhejinaya wax walba, cidna wax ma qariso. Laakiin maanta uun maadaama aan maaragtay gabadha depression ku kacsan yahay.
Maya maya maya, saasaa ku joojina. Ilaahayna ha caafiyo.
Aa.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu reerka adkeeyo hadday qarayso kole caruur ba hadda jirta Soomaalinimana dee reerkaasi waaba reerkeena hadda wayna xigaan soo runta ah.
Aamiin. Waa run.
Guuleyso fuusta.
Maadaama inuu kula dumaashigan yahay, annagu waa dhigayna, waa eegayna uun inay wax jiraan iyo in kale. Ummaddu baa noo soo dirdirtay. Marka Salma waxaan leenahay guuleysa mar walba, garabkaaga anuna.
So Ilaahay gabadha ha caafiya hadduu dhibaata ka soo gaaray, yacni ay Soomaalidu dhibaataysay. Soomaalidu iyaga horta dhib isugu filan.
Dadkana in badanoo ku jecel baa jirta, in badanoo ku jecel.
Ama iyagaba habar dhib isugu filan inagu innagaaba isdhibaatayna fikar ahayd oo iyuu soo badheedhay. Haddana waxaa fiican inay adkaysi samayso, ma fahantay, oona u jilicsanaanin.
Habarada ka wadanada ku kora waa caruurteena oo kale, caruurteena ma adkaysan bay leedahay.
Iminka maalin dambe hadday in yaroo qalada in yaroo qalada maalin dambe hadday samayso, intaa iyo inka badan bay samayn doonaa, soo ma ogid? Leanna inay u nuglaatay bay dareemayaan.
Yaa inay unuglaatay dareemayaan, waa run.
Waxaa fiicneed inay adkaysato. Haa, maalinta dambe waa oga darayaan, laakiin hadday iyadii ninkeedii heshiisba noqdeen oona wax dhibi dhexoolin, inay aqoomadeeda turto qalad bay ahayd.
Iga tu noloshayda ka dhex saar buu yidhi baa la yidhi.
Ina Faysalay may may Way la hadashay, way u sheegtay, ma fahantay?
Ma aqaan run been waxay tahay.
Marka dabcan dee qof aan adaan aqoonin, markii adiga akoonkaaga Facebooka qof aan ku aqoonin hadda ka war 2000 oo message marka lagu soo diro, waa 2000 oo message, laba kun
Haye.
Laakiin hadduu jecel yahay waxaas waxba ka qaadi maayo, moogta hadduu isagu jecel yahay.
oo Soomaaliya. May de wuu sheegay asagu, wuxuu yidhi haddaad maaragtay wiilasha aad u tagto habsiisa waxba aniga igama gelinin, de anaa kugu faraxsan, muhiimadda waa intaas. Laakiin Salba ayadaa waxay ka xanaaqday sidee aniga ummadaydii ay igaga hiilin karaan oo ceeb aanan lahayn ay igu tiri karaan, wiilal walaalahayna lai dhihi karaa waa la seexata, dee adiguba ma qaadateen labadaa wiiloo maaragtay Haa, wiilasha yararka dhalinyarada si sharaf leh usoo dhaweynayeen, kamaysan ahayn saqajaanimo, walaalnimay usoo dhaweynayeen, niyad iyo
Ceeb weeye wallah, khalad bay ku sameeyeen wallah.
Teeda kale maaragtay Ingilishka qorayaan baa la yidhi she is live with this man, white and black, this no good, taasay u qorayaan baa la yidhi hooga ka dhacay.
farxad iyo jacayl ay u qabaan, walaaltinimo usoo bro Naa dee Waxa u qorayana ma kuu sheegaa Shakiiroy? Raggii ay karbaashi jirtaba maahan, 95% waa dumar.
Dee dumarku way wada qooqay oo faastoo miidhan sariiray rabaan.
Oogayo foosto.
Foosta midhan ku jirta.
Naarta sariira doonta carruur ay iskaga tago iska qabaa. Balaayo ku qaaday.
Horta mid baan idiin sheegayaa, Shuushu iyo Cabdiye, may maqlaysaa?
Aniga dumar ilaa Qaali, waa ku maqlaa.
Horta dumarka gabdhaha taageeraad ku jirtaa.
Qalbi waa mahadsantahay.
Dumarka Soomaalidu, dumarka Soomaalida lama taageera. Haddaba wakaas si walbaad u taageertid iyagaa kusoo kala qaban.
Soo aniga hadda handbrake qaatay, soo ma ogid?
Wiilashaa dhaama, Wiilashaa dhaama, soo ma ogid? Wiilashaa dhaama, wiilashaa la taageeraa.
Wallaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fuustooy, markaad akoonkaaga xirtay waxaa daba gashaa Salmo fiidiyoyaasheeda, kommentiyaasha wiilashuna Salmo waa ku difaacayaan, gabdhuhuna waa ku caynayaan.
Waa baastirada way nolosha ugu xun walaa.
Waa aniga waxaan ku leeyahay Facebooka, xitaa Facebooka cala dheere rabulcisa wiilal inta ka qorta boqolkiiba waa 10.
Tan Facebook caldheer ayaa soo dhigay, yaa u sheegay?
Naa ma garanay walaal, meelay ka Soomaali waa sirdoonka qarsoone.
Magaciisa sheegta, magaciisa sawta sheegta marmar.
Naagaa naagaa ay taqaanay. No, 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 no. Waxaa jira naaga Soomaali oo sideeda cadaan qabo, kuwa Soomaali oo caadiya Oo yaqaanay ninkeeda iyadoo ay isu tegi jireen oo wada dhaqmi jireen oo isla joogi jireen, kuwaas hadda sheegaya.
Dee been Maahan, dee been maahan.
Ama kuwaasi hoosta ka dhiibeen.
Absolutely. Hadday rabaan fuustay kolley akoonkii la dhiibay, akoonkii caldheeraa loo yaacay. Haba ahaatee fuustoy, waxaa Salma haystaa oo garab taagnaday soo difaacaysay inaadir qofka ila waxbaa lagu daayaaye. Caawa gabarnimada inoo garab taagneed annaga xitee. Laakiin naxariis ma lihidin. Balaaye hadday idin karbaashaysa dhinaciina in laydinka karbaashaad mudan tihiin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhuhu waa xaasidiin. Naa walaalay, xaasidnimada iska daayo, gabdhaha kale faraha ka qaada, Ilaahay ka cabsaday, iska daaya gabdhaha kale.
Shushu ma iminkaad ogaatay? Ma doorkan baad ogaatay in xaasidniin dumarku?
Naa walaa Wallaahi bilaa, anigu wallaahi bilaa gabarnimadu waa igu weynta. Markaan arka gabar wax laga sheegay, been idinma sheegay reebulcisi inaana jeclay ma taageeri karo.
Iska taageerta adu teeda kale gabar unbaad u doodaa ragga maa taageertid?
Ilaahay baa walaalo af yarta iga jeexa kowdhe, wallaahi inaanan rag taageeri karin.
De af yartaa kaa jeexa. Haddana eeg, haddana waxaad fiirisaa inay dumarku iyagu xaasid isku wada yihiin oo ina waxba isu quudhin, waxbaba isma quudhaanba.
Alla been maaha, laakiin howna dabca dabca hablo Ilaahay ku dhaariya, dabca Ilaahay ka boqo, gabadha taageera, ceeb gabdhaha iska daaya.
Waxba isma quudhaan.
Weliba qofku cadka nool qofku markuu gabdhaha dhananba ka hadlayo, qofku markuu iska kaa celinaynaa waa la iska celiyo, ceeb male oo haddaad doonto markaa dhulka ka taag, laakiin qofku markuu liica laysuguma tago.
Gabadha mamahe gabadh kasta inay taageeraan waaye.
Waa doqonnimo waxaan samaynaa. Wallaahi bilaahi Ilaahay baan ku dhaartay, been idin arrinta Salmaani aaday ii taabatay, laanu Salma waxaan xasuustaa, haddaa xasuusanaysaan xiis markaad soo gaartay xiisaa ooynaysa. Yaa xasuusanaya videogaas Salma sida emotional u noqotay iyadoo foolanaysa? Ma wallaahi bilaahi walaalo damiir male, Ilaahay baan ku dhaartee.
Wallaahi
Waa gabdhaha iska daaya cadownimada gabdhaha dhexdooda aad ku haysaan, iska daaya, iska daaya gabdhaha cadownimada dhexdooda aad isku haysaan.
Gabdhaha gabdhaha wallaahi
Ilaaha isu kaan dooraye.
Cabdiya, hal mar aan kula taliya, qalbi, iska taageer nimanka, iskana guurso. Waa hoos bay miridhay.
Maya Walaal, wallaahi bilahi inta
Bahalkii ilkuu yeeshay, guurso walaal, nin baad u baahan tahay, raggaa taageertid walaal.
Maya waa guursana, maya guurku waa iska caadi, laakiin taageeraha gabaraa iskale.
Guurso.
Ilaahay baa ilaanoo gabar ujeeda ma taageeri
Wallahi ragga taageertaad gabar taageeri lahayd, qalbi.
Na walaal wallaahi waa waree.
Wallaahi baa iska wallaahi hadday rabaan ay soo karbaashaan markii maalin ay liicanahay isugu kay tagaane, intaan gabar u jeedo anu nin ma taageeri karo, nafta Ilaahay geliye walaal, ma taageeri karo. Kolley anigu gabdhahaygan iska wadanaya, ha xumaadan ha samaadaan, ayaga un baan aha, wallahi ayaga un baan wadanaya, laakiin halka ma
Haddaba waxaad ogaataa xaasidka marka laba nin ku xumeeyaan, 100 gabdhood baa ku xumaynaya. Raggu uma fiirsado wax badan oo dumarku u fiirsadaa.
Buustoy Buustoy, anaaba waxaan kaaga marqaati kacayaa jab aysan gabdhuhu hormuud ka noqon gabdhaha kale kuma dhaco, waa xaqiiqa. Laakiin anigu dumar oo hal midaan idin leeyahay: qofku markuu ilka sare leeyahay iska kiin celi kara, la dagaalamo, laakiin qofka marka la haysto gunnimada iska daaya iyo guudkaad ku wada dhigaysan. Taaniyan idinku horta maxaad isu ceeba faktaan? Walaalay, ma u fiirsatay TikTok intaan joogo waxyaabahan ka bartay waxaa kamid a, fuustoy, hadda kahor waxaa la keenay nin waalan oo laleeyahay gabaraa jeclaatay. Baqo cidda xasuusanaysay soo qora. Nin waashay, gabaraa jeclaato, gabadhiyaa ka tagto, wuu waashay. Nimankii oo dhan way u wada istaageen, dhammaantood waa wada taageereen. Mid kalaa yimid, sidii oo kale u taageen. Walaal heed, annagu ciddida hoosteedan qorna, iliga hoostiisa qor intaan qaadanaan qodna, annaga dhexdeena dhuuxay lafaa iskala baxna, ceebo iyo magacyo aana lahaynaan isu samaynaa. Naade xitaa gabdhaha taageera aan ka yara dhacno, intaa kaliya xitaa aan samayno. Caruurta yararkaa la kufsanaya iyo gabdhaha taageera bis ha laga dhaco. Saaxiib, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada. Meegina waa idinka qaatay, raalli noqda. Intiina kaloo noo aamustana waa mahadsantihiin. Guuleysta qaraabo.
Waan salaamay. Asalaamu calaykum qaraabo. Foostaan ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam ayay raaxay, soo dhawo.
Wala uraaya meeg baan qaadanaya ii baneeya. Meega muu furan yahay, maan qaataa. Ku socdaa. Naa maanta Inantira faraxsanayd ee farxadeeda halkaas soo dhigaysay.
Qaado qaado.
Alla Soomaaliya, Ilaahay Soomaali muxuu nooga dhaliyay? Ilaahay muxuu Soomaali nooga dhaliyay? Naag baa nacay. Anu naag saaxiib lama yihin, naag ma raaco, naag lama socdo. Waa naca naagaha. Naagu waa xasidiin. Naagu wax ka xaadisan Ilaahay ma abuurin.
Binti habaryar soo wac bal.
Adduunka Hoosta mana hadlaa.
Hadal binti, ma joogtaa? Sugoo su-aal baan binti weydiinaya.
Iga soo qabo qalbi fuustoy.
Way joogtaa.
Haye, waan soo qabtay, anaa ka howlgalay.
Kor anu kor mayna hoos maba eegee, waxay doonaan soo qoraan dhilooyinka hoosta la fadhiya. Naag baa nacay, naag waa xaasid.
Walaal, annaga hadda annaga iscaynayna hadde midba kuu sheega qaali.
Almiina aan isu duceyn, Ilaahu gabdhaha qalbigooda soo jeedaan.
Iga qaboojin, iga qaboojin. Maagii horreyn qaatay weyaan maanta ku barbaranay.
Ku barbara, haye, Ilaahu gareerahana marsi, haye, ku barbara qaali.
Wallaahi waan daawadaa inantaa yar, ma garanaysaa, waan waayay baryahan. Waxaan u yahay followan isku nahay, ma garatay? Ayaamihii ay timaday Ingiriiska waan daawan jiray. Inan yaroo iska qalbigeyga bashaash yahay oo iska faraxsan oo nolosheeda iska wadato. Naaga xunoog waxaa jira rag gaala qabaanoo waxay doonaan sameeyaan, lagama hadlo. Inanteera nagu soo dhex biirtay ee Soomaalinimo nagu qoslinaysa, naga faraxsan ayaan wala jiidanayna. Horta haddaan Soomaalina qof faraxsan maba arki karnaba. Adduunka qof faraxsan waan nacabnahay, maba arki karnaba haddaan Soomaali nahay. Waan nacnaa inuu qofku faraxsanaado. Naag kasta waxay doonaysaa sayda u gubatay u olashay inuu qofka kalena u gubto u ololay doonaysaa. Aboodosoyinka wala uskaga waa weli wala mameedhooyinka. Naag ma raaco, naag lama socdo, naag lama sheekaysto. Naagahoo dhan waa nacaa anigu. Waxaan ku nacana raggaan raacaan, raggaan saxaab leeyahay. Raggaasi kuma fiirsanayaan, kuma raaraadinayaan. Naaguhu waa fidnadiyo lugaynaysaa. Aaboodosoyinka uskaga, ina yaroo qurux badan, ina yaroo nolosheeda faraxsan maba arki karaanba. Aaboodosoyinka wala mameedhooyinka kilkilada qarmuune. Waxaan raggii ragga anuu raggaan taageera, naagaha waa nacaa. Naagaha waxaan ku nacana xaasidnimo weeyaan. Hadday adoo qurux badan ku arkaan, alla maxaa baryahan basinka way ku kala dira ayay ku odhanayaan. Adoo hadday ku arkaan disduubnay, waxaa lagu leeyahay, alla inta maxaa ku dhacay blebe bakoote, bal ka sheekee dhibaatay kuu geysanayaan. Naano hoosta mayaga dhilooyo waxaad qoraysiin qora. Xaasidiintaaye dadka inay nolosha ka ridaan doonayaan. Ish, naag baa nolol kaa saaraysa, naag baa ku daba dhiganaysa, naag baa ku eriyanaysa, naag unbaa lagugu samidayaa. Maagii horeysan qaatay macaana Salma fiifan ku leeyahay, hore u waxba kaama qaadayaan. Rag waxaa qaba baaradu la dhaarto dhilooyin ay wala qabaanoo laga hadal, Soomaalidu ay ka hadal nasabada bodosoyn.
Waa mahadsanta. Maa kululay jiidatay, Ilaahay waan ku dhaartay. Qofaa wuxuu kusoo celcelinayaa, dad waxay kusoo celcelinayaan Salma ninkii qaba inuu muslim yes, muslim waa Salma wiilka qaba. Haa, haddaad doonaysa adigu inaad gaalaysana dee qusheeyaalka adiga Ilaahaagaa is hor istaagay.
Mid fiican weeyaan.
Laakiin Salma wiilka qaba wiil muslina waa.
Hadda ay ku nooshahay ayay ka dhimilaan, way wala ooyaan, hoosta laga wala cunayo, hoosta raggu way wala abayuusan yihiin. Waa nin muslim, laakiin anagaa ku dhaaranay, yaa naga qaaday, anagaa ku dhaaranay nin muslim yahay. Dhilooyinka xunee wala uska gawaawile wala meedhooyinkaay wax alla waxay tahay halkaa soo dhigtay. Way Soomaali bay ka qoslisaa, hablahay u heelisaa. Waxa naag wax loo heelaya ma hadda, naagu waa noocan oo meeran daaqadaha kugu dhaaran kugu daadanaya.
Maya, gabdho badan oo fiicanaa jira qalbi, ayaga laftirkooda yaana ku tiraxtay. Gabdho fiican oo badanaa jira, ma fahmaysa, oo taageeraya in yaroo iska yara cayaasooyin oo iska jecel jabka dadka bini'aadinka way iska jiraan, laakiin dumar badanoo haddana waxaa jira gabdhaha oo wanaagsan oo qalbi fiican oo gabdhaha ahaan u taageeray.
Wallahi.
Ani waxaan idin leeyahay Salmo inta alaaliya intii jeclee Salmo gabdhaha hala taageero, maanta taageeray nooga baahan tahay.
Weligeed daaqadaha kama hadlo, waan ka xishooda daaqadaha.
Laakiin walaa anigu nin saaxiib lama noqonayo, gabdhahan saaxiib la ah. Ilaahu rabbi raxmaan aan ku agjaba haddaan rabo, laakiin gabar anigu ujeeda anigu walaa Ilaahay markii Faarax
Wallahi Faarax waa nin fiican.
Faarax Xaliimaa iga xigtay inaad Faarax Xaliimaa iga xigtay.
Faarax haddaad dhibaatoonaysa kor buu kusoo qaaday, ceebtada ma sheeg sheegay, kuma raadinayo, kuguma mashquulayo. Wallahi Faarax xaasid ma waa xaasid.
Aniga mid ma kuu sheega, Aniga Faarax Xaliima iga xigta, inta halkan soo fadhiistaan dhiilaa ilma adeerayaal iga dhaca. Runta Ilaahay baa igu jecel moogta, war rabbil ciisa saasaan wadka intaa soo fadhiistaan dhilaa war gobonimo hadday jirto dumar oo iga dhaca, taasaa ii dhaantay intaan Faarax hoos tegi lahaa. Ilaahay baa runta igu jecele. Iyo Faarax waa dhala baay, waana ila dhashay maaha, laakiin gabarnimadu waa biyo kama dhibcaan.
Aa wallaahi.
Marka gabdhaha yaas qaladaadka aan leena aan iska canaanano. Gabar walaasha inaad daba gasho, ceebaheeda aad raadisay, inaad gabar aan ceeb lahayn dusha ceeb ka saarta, intaaba waa dhaqan xumo. Magaceenna iyo nasabiyadeennana waxaa ku cayaaraya nin ajnabiya. Gabar walaasha inaad ku caysaa, wallaahi waa ceeb, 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 ceeb.
May wallaahi waa Ceeb Soomaali weyn usoo hoyatay caawa.
Meesha ugu dambaysa waxay Salma ka xanaaqdeen kelmadaas ahayd nin ajnabiya in gabar walaasheeda gabar lagu cayo, weliba dad Soomaaliya ku caynayaan, ceeb waaye.
Wallahi waa ceeb, ceeb, ceeb weeyaan. Inanta imika xitaa adna adna Adnada inanta dahable, adna dahab waa dumar waxa daba dhiganaya. Nacam, ma doonaya inaan horumar samayno, inaan hore u soconno. Waa dumar car nin daba dhiganaya oo soo qalqadaya la arko. Waa rag waxaad naagaha fiican daba dhiganaya.
Ay fuustay soo qaba qalbi, adna anaa u degaye.
Maya, iska daa, gabadh kale u degaysa joog wada idinka mid rabtaa inaad la hadasho ma dheene. Soo qabsa adna, hablahan kale u dejinaya. Tan yar baa seexataan malaynaya codka shidee suug.
Maya, ani waxaan leeyahay gabdhaha maaragtay, gabdhaha carruur weliba Anu Salma sababta aan u jecelaa waxa waaye, Salma waa halka qof oo dumarka markay dhibaata soo gaarto u hiiliya, waa halka qof oo caruurta la kufsado xooga saaro oo ka hadla,
Soo qabsa adna.
Wallaahi bilaahi.
waa halka qof oo keliya dadka victimka garab siiya.
Raxmaa isuga hadashay, Raxmahay, Raxmahay, qiiradii kula foga.
Raxmay ma
Waana arkaa anigu videoga. Dabcan salama si bareyfadan ula hadlaa. So waa qof muslim ah. Kelmadan aan leedahay waa gaal, Ilaahay hortiisa waa laydinka xisaabinayaa.
Maasha Allah.
Gaalnimadu dhulka ma dhacdo. Haddaan qof hadda gaal ku tilmaamo, imaa anaa gaalnimada la tegay sida xadiiska Nabiga calayhi salaatu salaam ku cad, imaa qofkaa gaalnimada qaadanay. Marka ha ku dambaabinina gabar walaashiinana. Salma waxay ka xanaaqday xitaa cayda la caynaya ma ahan, wallahi inaysan ahayn. Waxay ka xanaaqday oo qaadan kari weyso ku xanuunsan waxa waaye magacii Soomaaliyeed inta la qaatay in nin islaamiyada ajnabiga lala hoos tago iyadoo gabar Soomaaliya la caynayo. Qofna ma qaateen eragaa, wayna xanuun badan tahay. Marka ahoob insha Allah inaan cadowga idinku isu jebinin. War hadha annagu aan isqabsan, aan isdagaalna, aan birta iska casan, aan waxaan rabna isnidhaahno, laakiin albaabada islaameed aan iska ilaalino. Waa ceeb waxyaabaha qaarkood. Nin ajnabi intuu jirta gabar walaashaa ku caay gobonimo maahan.
Waa isbiisa.